Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal daarnaa uu kuurgelidda xaaladda abaareed ee jirta ku mareeyay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaaray degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana madaxweynaha socdaalkiisa ku wehelinayay xubno wasiira ah, marwada koowaad ee dalka iyo gudoomiyaha xisbi muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu ay kaga hortageen duleedka magaalada Ceelafweyn gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo maamulka degmada Ceelafweyn, salaadiin, cuqaal, culimo awdiin. Intaas kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey goobtii loo asteeyey soo dhoweyntiisa, halkaas oo uu madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, islamarkaana uu qof qof u qacan qaaday dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelafweyn iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag oo madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn.
Madaxweyne, ku soo dhowow deegaankaagii degmada Ceelafweyn oo ka mid ah gobolka Sanaag. Madaxweyne, in badan baad soo martay gobollada bariga, intaad soo martay gobolkan Sanaagna waa la mid, waxba kuma kala duwanaa oo xaaladda abaartu waa isku mid.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waa nabadqab, mudane madaxweyne, aad iyo aad baa loo nabad qabaa. Dhibaato badan oo aafo abaareeda ayaa gobolka ka jirta. Xaaladda nabadgelyada waa fiican tahay, hase yeeshee abaartaasi waxa ay saamaysay dadkii iyo dunyadiiba. Waa mid aad iyo aad dhibaato badan runtii ugu geysatay gobollada bari. Gobolku waa ka gaar.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbi muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa haddii aad tihiin dadweynaha Ceelafweyn iyo madaxda gobolka iyo degmada, culimada iyo madax dhaqameedka, dumar iyo carruur, rag iyo haween. Waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta waktiga habeenka ah. Waxaanu ognahay inaad maanta uga taagnaydeen, inaa in badan isugayseen, annaguna maanaan raadin hawl aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Gebagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka warbixiyey ulajeedka safarkiisan ka xukuumad ahaan.
Waxaanu soconnaa xaaladda abaaraha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaarta inaga kor qaado, dadka iyo dalkaba waanu u ducaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii wax ka tartay, ciddii wax ka qabata. Annaguna dowlad ahaan wixii aanu gacan ka geysana waanu ka geysanaynaa, wixii aanu qaban karna waan ka qabanaynaa. Mar walba se Ilaah baynu baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado oo dayr khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilaahay ka baryaynaa.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.